Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One TT Cad. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aa ku dhinto, tiimka qulubteeda deganiyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Adna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furata si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Daahir Calasow iyo Cimraan Laakaha Media oo dagaal ka dhex qarxay. Waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafayba Daahir Calasow baraha bulshada asiga u shidneed. Maray Sharma Boys haystaan, maray qolo kale isqabsadaan, mar Kabtan Ayuub. Adigu iska bataashaa adiga way u shidneed maqaayadda. Dad buu janalladood kasoo dhex hadlay, dad buu janalladooda xiray, dad buu hawada ka saaray. Kabtan Ayuub oo kale hadda hawada ka saaray, channelka loo furtay Kabtan Ayuub oo la yidhaahdo Saacid TV. Dad badan baa marka ka hadlay arrimahaasi, anigaa ka mid ahay. Fikirkeena dhiiban, anaga warbaahinaa nahay, qofna colaad gooniya uma qabno. Wixii markaas jiro oo soo cusboonaadayaan bulshada u tabinaa, xaqiiqdaana ka hadalnaa. Ciddii saxsanna waxaan dhahnaa way saxsantaha, ciddaasna waa laga khaldan yahay, sidaas wax ku wadnaa. Laakiin toosh kama daba qaati qofka oo ma dhihi war intuu ku jiraa, war intuu ku jiraa, war intuu ku jiraa, ma dhihi, mana aflagaadeeyo qof. Waa laga fiican yahay markaa social media ku jirtid oo aad hadlaysid oo intaasoo kunoo qof ku daawanayso in erey aflagaado toos ah aad adeegsatid. Marka Daahir Calasow muddooyinkanba Laakaha Media iyo Cabdiraxmaan, ninka la yiraahdo Cabdifatax Buurdheri iyo Yaasiin wiil la yiraahdo aad bay ugu daba qaateen oo meeshuu galo waa kan, waa kan, waa kan. Marka Daahir Calasow maanta video uu soo dhigay aad buu ugu careysiiyey Cimraan. Cimraan caawo asigoo dheg la qabta lahayn ayuu soo galay. Waxay dhahdaa Soomaalida, nin carooday laga badi. Qofka markuu rag la xifaaltamaayo, hadduu caroodo waa laga adkaaday. Waxaa wanaagsan adiga intaasoo jeera video dadka wax ugu sheegaysaa, intaasoo video waad qofku dhaleeceynaysaa. Qofkii hadduu hal jawaab ku siiyo, adiguba tobanaan mar aa kaga hadashay, inaa isdejiyadaa loo baahan yahay oo aan lagaa dareemin. Marka ninkan waa laga dareemayaa, dhiiggaa ku kacay. Marka aan isla aragnaba marka hore.
Waryaa, gabdhaha aad haybahooda sheeganaysid iyo kuwa kale oo Soomaaliyeed oo aad rikaatada ku haysatid oo muuqaaladoodii dib haddaa xis leedahay xusuuso, falaashtii askariga Kenyaankaa kaa qaaday, inta muuqaal rikaata ah ku jiray ma xusataa? Gacanteedii ku jiraan.
Wuxuu leeyahay micnaha wixii gabdho oo aad rakaato ku haysatay, falaashkii askarigii Kenyaanka kaa qaaday gacanteedu ku jiraa, muuqaaladii dhanaan soo deynaa. Horta waxa adi askari Kenyaan falaash uu nin ka qaaday siduu gacantaa kusoo galay? Horta beenta ayaantan aadka ah ee aad gadayso, Cimraanow, dad waaweyn oo caqli leh aa ku daawanayo. Ayaan dhaweyd waxaa tiri lacag baa la ii ballan qaaday oo waa diiday. Haddana qofkii lacagta kuu ballan qaaday, ama naag ama nin, magaceeda nooma sheegin, ma caddeenin. Waa laga wanaagsan yahay inaad dadka caqligooda ku ciyaarto. Bulshada waxay kugu aamintay inaad waxaysan ogeen u tabisid oo xaqiiqda ah. Laakiin hadda waxaa naga dhaadhicinee falaash askari Kenyaan qaatay oo Daahir Calasow ka qaaday in adiga uu gacantaada ku jiro, gabdho qaaqaabanna aad haysid oo aad noo soo bandhigaysid. Ciyaartaas ciyaar khatara waaye.
Soomaalina waa usoo bandhigayaa, ku bishaarayso, qalbiga gelitaa. Dadku sankay kaa haystaan, Soomaali maanta sankay kaa qabsadaan. Waad u soo urtay. Ballan waxaan ku qaaday meeshii lagugu arko Soomaali haddaysan iska kaamantajin, ima taqaanid, waad i baranaysaa.
Maalinkaa arkay ilaa hadda ninkan ima taqaanid waa i baranaysaa waa ku jira. Boosbaas iyo nin la yidhahdo Liibaan ay isqabsadeen hadda ka hor. Wuxuu la soo istaagay meeshuu raggaa iska dhicin lahaa inuu ku hanjabo gabdho Soomaaliyeed oo cooradoodii la qaabiyey ayaan soo bandhigaa oo aan hayaa. Inuu gabdhaha ku dagaalamo markuu rag iska dhicinayo, inuu gabar ku dagaalamo ama gabar uu isku difaaco, micnahaas Faa'iidada ee leedahay aniga weli ma fahmin, sababtoo ah adigu nin baa ishaysatiin, ninka iska difaac, hadal iska dheh, wax iska dheh, laakiin inaad gabar baa la qaabiyey fiidiyoyadeeda haya, adiga gabdhaha la qaabiyey fiidiyoyadeeda yaa kuu keeno? Yaa kuu keeno adig kuu shaqeeyo? Annagaba ma aragno gabar la qaabiyey, ma arkin fiidiyogeed, ma arkin sawirkeed, ma arkin. Adiga markaa nin isqabsataanba sawiradii gabdhaha qaaban aa ka duubtay aan hayaal aa ku jirtaa. Yaa Ilaahay yaqaan, gabdhaha meel kasta miska yaayaalaan ay qof kasta oo aad isqabsatiin ma gabaraa filimka duubay? Yaa badana.
Foolxumada iyo dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed rikaatada ku haysatay baan gacanta ku hayaa. Ballan waxa igu ah ballan inaan soo dhigo, Soomaalina qofna aanan ugu aaba yeelin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.
Wuxuu leeyahay gabdhahaas iyo dadkaas Soomaaliyeed oo rikaatada aa ku sawirada aan soo bandhiga, cidna uguma aabiyeelaa. Naag naag dhalayaa tahay haddii caddeyntan aad soo dhigi weysay. Mid horaa noo ballan qaaday, wax ma aanan arkin, lacag baa la isii rabiyey, aa la ii ballan qaadayaa tiri, caddeynteedna ma aadan tusinin, nama siri kartide. Naag naag dhalay ayaa tahay oo dhintay haddii aad sawirkaas soo dhigi weysay oo aad sheegayso hadda ku hanjabayso aad soo dhigi weyso. Waxa uu ninkan caawa la bururaayo oo uu la canaaqsan yahay waa intan, bal arka.
Baa ka siiya. Waxa weeye habeen dhaweytuu soo waa nin madhibaana adduuna xaalkaa ba dhodhodhodho bay baratay. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi waxaa laga hayaa kaalis rakaysan hunuf iyo hunuf ku dhalay. Meel unbay la'yihiin nimankaa walaalahayna ma dhibaan, meel unba wax unbaa ka siiya. Waxa weeye.
Haddii aad sawirkaas soo dhigi weysid, Daar Calisow wuxuu kaa sheegayaa kugu cad, meel baa la adihiin haddaad tihiin reer hebel. Soo dhig booto. Maalin walba rag markaa isqabsataan inaad gabdho masaakiinaan sawiradood hayaa aad dhahdid, sawirka waa kaa sugaynaa. Waa markii labaad oo nin rag ah aa uga hanjabto video aa haysid inaad soo dhigaysid. Haddaad soo dhigi weysid, Daar Calisow wuxuu sheegayaa run e meel baa la'dihiin haddaad tihiin reerkaa uu Daar hadda sheegayo. Haddii kale wixii aa haysid soo dhig. Ilaa maalin walbo inaad hanjabto oo wax ku hanjabto oo haddana aad waxba caddeyn haynin lagaama yeelayo, waa lagula xisaabtamaa. Ilaan gabar Soomaaliyeedaa u gaftay, gabar Soomaaliyeed aa u gaftay in cooradeed aad haysid. Adigaas yaa Cimraanow, adigaasaa waxaad sheegtay in gabar Soomaaliyeed cooradeeda oo qaaban inay moobeelkaaga ku jiraan oo haysid. Hadda ka horna waa tiri, haddana waa tiri. Gabdhaha Soomaaliyeed ama xumaanta waa ka tiree ama waa ku tiree, labadaas waxaan ahayn haddii lagaa yeelo yaa dheg ii dur, dheg dheg ii duraan ku dhahay. Haddaan aniga kaa yeelo Tiiti Cadda ahaan inaad gabdhaha Soomaaliyeed ku sirtid maalin walbo, inaad difaacaysid, inaad iska dhigtid nin fiican oo gabdhaha difaaco oo haweenka difaaco, maalin walbana aad sharaftooda ku dhaanto, dhahdo gabar qaaban oo Soomaaliyeed oo rikaato lugaaya baan hayaa, gabar Soomaaliyeed oo video laga duubay. Gabar Soomaaliyeed oo video laga duubay ma jirto. Gabar Soomaaliyeed oo video laga duubay ma jirto. Haddii aa keeni weysayne lix dheg inta haddaa keeni weyse lix dheg haan durnaan ku dhahay. Haddaan ku dhaafo adiga aan ku dabagelin yaa maalin walba waxaa rabtaa ummaddaa intaa leeg inaa been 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 ka gedid, been inaa ka gedid. Waxa intaa isku dhibayso reerka aad tahayaa lagugu sheegay, ceeb maaha. Ummad badan baa reerkaa inaad ahayn kugu og. Daar Calisow wuu ku sheegay, haa ku faan, aniga reerkaas haa ahay dheh, ceeb maaha. Dee waa qabiil Soomaaliyeed, wax maanta looga fiican yahana ma jirto. Maxaa ugu kullaanay oo heerkaa ugu gubanaya oo gabdho Soomaaliyeed fiidiyooyo aadan ka helin iyo sawiro aadan ka helin aad dusha u saarane? Gabar Soomaaliyeed mar dambe inaad been ka sheegtid, wallaahi in lagaa qaadanaynin. In gabar Soomaaliyeed oo aadan heenin sawirkeed waa haayaa inaad tiraadid, wallaahi ma lagaa qaadanayo mar dambe in lagaa qaadanaynin. Cimraanow, Daar Calisow waa ishaysatiin, waa nin rag, iska fuji xooggaaga, isaga fuji. Gabdhaha Soomaaliyeed xagxaganin, Ha ku gambanin, ha ka raadinin energy, laakiin asaga iska celi. Weerar maku lafa dheera, Habar Gidir waaye, gabooyaa tahay. Wabilaahi towfiiq. Muxuu kaa cunaa? Waa maya. Beelaad tihiin, waa beel. Qof walboo Soomaaliyeedna waa beel, ama ha ahaado Jileec, ha ahaado Jareer, ha ahaado Midgaan, ha ahaado nasab, Soomaali waa Soomaali. Laakiin iska celi gabdho, ha kuma marsiyoonin. Waa markii labaad ee gabar Soomaaliyeed aa leedahay sawirkeedu qaabanahayaa, waa soo dhigaa. Haddaa soo dhigi weysay sawirkaa ama videogaas baraha bulshada aa dadka tusi weydo u ballan qaade, yaa lix dhigan durnaa haddii aniga adi aa kaa yeelo. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.